Wafdigii wasiirada ahaa ee ay xukuumaddu u xilsaartay fulinta go'aamadii xukuumaddu dhowaan ka soo saartay deegaanadii dirirtu ka dhacday, oo uu hogaaminayo wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka, ayaa gaadhay maanta deegaanka Dogoble si ay magdhowgii dowladdu ugu tala gashay duminta deegaanadaas u bixiso. Waxaa maanta la guddoonsiiyey islamarkaana gacanta laga saaray 85 qoys wixii guddida dhexdhexaadka ahayd ugu qiimaysay hantidooda wixii ay noqotay. Ugu horeyn waxaa goobtaas lagu guddoonsiinaya lacagta dadkaas ka hadlay wasiiru dowlaha amniga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha, iyagoo dadweynahaas kula dardaarmay inay sida ugu dhaqsaha badan uga guuraan deegaanadaas la duminayo inta aan la gaadhin xilliga duminta. Qofkii loogu yimaado 15-ka bisha 10aad 2016-kana aan loo aaba yeeli doonin.
Aynu muddada u joognay oo ahaa fulinta go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inaynu halkan maanta ku bilowno hawsheedii bilowgeygii, oo ah hantidii gashay meeshan dhiibisteed, oo ah qoraalka halkaa ku yaalla oo qiimayntii ay sameeyeen nimankii injineerada ahaa, sharikadaha muxuu ahaa brifatka ah iyo muxuu ahaa injineeradii ka socday howlaha guud ay soo sameeyeen ayaanu halkan maanta keennay. Adduunkii halkaa ku qoraa halkan aanu ku haynaa. Waxaa la siin doonaa dadkii ku lahaa baraha halkan ku lahaa, aqlada ku lahaa, guryaha ku lahaa, rugaha ku lahaa.
Go'aamadii xukuumaddu ay ka soo saartay deegaanka Duur Caraale ee deegaanka degmada Ceelafweyn mid ka midaba maanta halkan loo jooga magaalada Dogoble oo ay dowladdu go'aansatay in gebi ahaanba la dumiyo, magdhowgeedana ay dowladdu bixinayso. Waxaa halkan ku qoran liiskii dhammaan dadkii hantiga ku lahaa, iyagoo haddana dhammaantood goobjooga. Xukuumaddu iskama dumin oo keliya, dadka magdhowgoodii bay usoo diyaarisay, maantayna halkan ku qaadanayaan. Maanta markay magdhowgooda ay qaataanna waxay xigi doonta in Dogoble sidii go'aanku ahaa ay beelaha iyo dadka deegaankuba ay ugu riyaaqeen, usoo dhoweeyeen inay hawshaasi ku dhammaato.
Waxaanu ku dhannahay magaalada Dogob. Sababtaanu u joognaana waxa weeyaan inaanu halkan ku qaybinno ama ku bixinno lacagtii magdhowga ahayd ee la siinayay muwaadiniinta go'aanku ka soo baxay magaaladan in laga raro.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana carhabaabay inay ku qanceen go'aamada xukuumaddu gaadhay dadweynihii deganaa deegaanadaasi, islamarkaana waxay sheegeen inay ka guuri doonaan naf iyo maalba xilliga xukuumaddu u cayintay duminta deegaanadaas.
Xukunkii ay ka soo saartay dee ahaa in la baabi'iyo Dogoble beelu waa qaateen.
Alxamdulilah, maadaama dadkii wixii amarkii dowladdu fulisay, wixii dadkaa ay u qoondaysana maanta halka lagu siinayo.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.